Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena channelka Aaramow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub, waalid, walaal, dhammaantiin waa idin wada salaameynaa, waa idin wada salaameynaa. Sideetiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola jooga dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, mar walba aa noogu soo duceynaysiin. Jazaakum Allahu khayran. Aa noo daawanaysiin inaan ku darmo ahaa ila waana daawatiin, waa mahadsantihiin. Insha Allah channelka nala koriya, share noo dhaha, like noo saara, commentiyada noo soo qora, qalbiyada wanaagsan nadiifka ah. Insha Allah qof walbow sanadka 2023 kuu gudeeyey, maxaa kuu diyaarsan 24-ka? Ha sidaa 17-ka ahaan jirta ilaa maantana ahaatid, wax laga fiican yahay waa. Insha Allah haddii aad nagu cusubto, subscribe-ka noo saarin, noo saar haddii Ilaahay yiraaho. Waxay sugayseen muuqaalkii Hooyo Hoo Hadiyadda. Maanta oo maalin Axad ay tahay, waxaa idinla wadaagaa Hooyo Hoo Hadiyadda oo aad barnaamij u muhiim ah. Marka horan indiyadeeda ay ka dhalatay walaalaha Aaramow. Maasha Allah, maxaan kusoo qaadan doonaa maanta? Wixii dhaco waxaa la yidhi laazim in cashar laga barto, waa mogta. Waxaan arkay wax dhacay, sidaasaa keentay in muuqaalkan uu noqdo cashir. Ilaa wixii dhacay cashir ka baro, maalin kasta ku muxaadareyna, wixii dhacay cashir ka baro, hore uga soco, mogta. Cashirka maanta laga baranayo marka barnaamijkaas wuxuu noqonaa: sidee ku noqon kartaa hooyoy hadal yaqaan? Hadal yaqaan. Waxaa dhacdaa in badan hooyada inay isku dayaysa inay hadasho, inay rabto, laakiin aysan hadlaynin. Adduunka maanta waxa hogaaminayo Maraykanka aliyaa, Maraykanka iyo Yurub. Dadka howlaha u haayo, dadka igula nool soo qora insha Allah. Dad badanaa naga daawado Maraykanka iyo Canada iyo muxuu ahaa iyo westernka, macnaha meelaha aan usoo qaxnay, dad badan oo iga daawadaa jiro. Soo qoro commentiyada oo waxaad tiraahiin: meesaan ku noolahay sax waaye Naciimo, ama meesaan ku noolahay sax ma ah. Carabta hataa way soo korooyiin hadda, oo macnaha dumarkii inay u dhiibtaan shaqooyinka ayaa badatay wadamadan. Marka aan dhehayno adduunkay hogaamiyaan, dumar ayaa hawsha xooggeeda haayo. Wadanka wax walba oo arrimo dowladeed ah dumarkay gacanta ka saareen. Sidaasaa waxay keentay inay dadkii kale ay ka horumaraan. Caqliyadii dadka kale dhan intay soo aruuriyeen ee isku keensadeen, ay hal caqli ay adduunka ku hogaamiyaan ay kasoo dhex saarteen. Sidaas daraaddeed waxaan arkay marka indha indheen markaan sameeyey barnaamijyada qaarkoodna aan daawaday in hooyooyinkii Soomaaliyeed in hadal inay u baahan yihiin inay bartaan habkii ay u hadli lahaayeen. Taasaa keentay maanta barnaamijkeenii noo socon jiray ee taxanaha ahaa ee Hooyo Hoo Hadiyadda in aan ka dhigto Hooyo Hadalka Baro. Hooyo Hadalka Baro, waayo ilmaha hooyo eedaa hadalka bartaa la yidhaah. Haddiiba hooyada eedaba ay hadal aqoonin, ciyaalkeeda sii ku hadlaaya waa khasaaro waa. Marka insha Allah waxaan rabaa cashirkii aan nooga soo diyaariyey inaan qaadano, hooyooyin aad u fara badanna inay aada uga faa'iidi doonaan oo anfici doono ayaan rajeynaa. Waayo adduunka maanta hadal uu kusoo aruuray, qofka inuu hadli karo. Barihii bulshadaan ku jirnaa hadda, YouTube oo kale, haddaanan hadal aqoonin kusoo hor fadhiisan lahaa, kuma soo hor fadhiisan karin. Haddaan kusoo hor fadhiistana oo hadal aan aqoonin, waxay noqonaysaa inaan ama aan jaraynayo, inaan marba camerada aan dabinaayo, inaan 20 filter oo islahayn aan issoo saarayo. Filter isma saara, halkaasaan iska dhigaa kaamirada, see tahaan usoo hadlaa. Hooyo kastana soo saa laga rabaa inay balaayo filter qashin oo dhan ay isku soo daarto, hadalkiina maanta dhan ay dadamiso, gacanaa sii socoto, maanta dhan gacanaa soo socoto. Maya, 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 hooyo hadalka baro inta ilmahaada aan la gaarin. Taasaan rabaa insha Allah inaan maanta cashirka ugu horreeyay aan ka bixiyo. Dhowr cashiraan ka bixin doonaa, in laisku bedeli doonaana rajeynaa biidnillahi alkariim, sababtoo ah waa mawduuc aada muhiim u ah, anfici doonana hooyooyin fara badan. Jaamacadihii hooyooyin ayaa dhiganayo, muxuu ahaay, nimanka haddee rabaan muuqaalka han ka faa'iidaystaan, laakiin meesha ay tabardarada ay ka jirto xagga dumarka waa. Halkaasaan rabaa marka inaan xoogga saaro oo aan hooyooyinka soo dhiso, say u noqdaan dad badbaadiyo jiilkooda biri soo socdo. Ilmihii af lama baraayo, hool lama baraayo, muxuu ahaay, intay niman sugayeena dhibaatada waxay dhacday inay qaar soo bursado iyo qaar dibadaha uga kala tago iyo qaar ilmihii ku dayac ay noqoto, ee hooyadii ay u dhexayso keliya mid markii ay waa hadlaa tiraasas u jarayso ama dhidido, iyo mid macnaha markii macnaha arrinta ay ku cuslaato moobeelka soo gasho. Maaha saas nolosha nuucaa maaha. Waa inaad hadalkaada wax ku bixin kartaa ood ku muxaadarayn kartaa. Waa inaad muxuu ahaay dadka aad ku samayn kartaa saameyn. Waa inaad muxuu ahaay haddii iskuul aad dhiganaysid aad hadli kartaa, jaamacad haddaad dhiganaysid, shaqo haddii aad shaqaynaysid, laiskugu yimaado kulamoo kale. Niman waaweyn waxaan arki jirnay marka kulamada laiskugu yeera la fadhiisanayo ee Soomaaliyeed ee dhahaayo: "Ma rab inaan hadlo, Naciima adiga hadal." Waay, maxay u dhahayiin?
Hooyadaa marka hore aan hadlaynin. Marka hooya, hadalka bara adiga, si hadhow caruurtaada iyo nimanka waaweyn aad soo wadid ee gar kale dadka dhexdooda inay un fadhiyaan wax fiican maahane. Insha Allah hooya, fadhiga ka kac haddii ilaa yidhaaho. Agabyuu u baahan yahay. Marka iska hadal miya qofka inuu soo fadhiisto YouTube-kan uu yidhaaho waa hadla? Maya, agabyuu u baahan yahay. Hadduu qofka agab haysanin, waa la dareemaa markuu rabo inuu bulshada uu ka dhex hadlo. Waxaa muxuu ahaay, waxaa aan rabtaa inaad arrin soo jeedisid, waxaa rabtaa inaad muxuu ahaay barnaamij lagugu martiqaaday aad ka jawaabtid, waxaa rabtaa inaad macnaha topic waana ah aad bixisid, waxaa rabtaa qofku soo ataagay inaad u jawaabtid, waxaa rabtaa inaad cadkaada aad dhacsatid. Intii oo dhan haddaadan hadal aqoonin, heegruunka baa iska qaadanaya mise waxaa dhehaysaa qabiilow, annaga waxaa noo dhahaa heer hebelow, heer hebel maxaa ugu yeeranay? Macnaha anoo kale tusaale ahaan hal qofaan kasoo hadlaa, dadkii oo dhan markay soo jawaabayiin qoosay u yeeranayiin iyo dad iyo beelo. Maya, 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 ani bulsho hal qofaan wax ka sheegay aan la hadlay, qofka asaa la rabaa inuu macnaha wixii haddii uu qaatay inuu yidhaha waa qaata, hadduu qaadaninna ma qaadanin. Laakiin hebelow soo baxooy, anaga saasaa nala dhahaaye, annaga mana taqaanaa, waxaasa soo batay, annaga mana taqaana. Ha, aniga waa idin aqaanaa, waxaa idinku aqaanaa New York haddii nila geeya hataa inaan ilbixaynin. Haddaa i tiraahid annaga mana taqaanaa, waxaan kugu jawaabaa ha, idinku waa idin aqaanaa. Maxaa idinku aqaanaa? New York haddii nila geeyo inaadan ilbixayna idinku aqaana. Maxaa kale? Marka soo dhawaada insha Allah. Agabyada ayaan in yar ka bilaabi doonaa. Haddii uu ku dhaafo muuqaalkan, gadaalka daawo, aada muhiim u yahay insha Allah. Muuqaalada soo socda ee maalmaha Axaddana biidnillaahi alkariim waa ka faa'iidi doontaa, oo waayo maanta 2024-ka saacado keliya nooga dhiman. Okay, 17-ki sidaa ahaan jirta aa u hadli jirta, haddii maanta aa u hadlaysa ka waran oo tarise tarise waxaa leeyahay macaha aa gariiraysa oo qof kale cadcadkaada ka dhacsan karin, hiilaa tahay aa hiilin karin, danaanaa tahay aa danaanin karin, wax dhan aa ku wanaagsaneen. Maya, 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 ma rabo saas. Hooyo hoo hadiyadda, hooyo hadalka baro aa la yidhaha. Marka barnaamijka magaciisa, agabyada aad isticmaali kartid ee ugu horeeyo, waxaa muhiim ah meesha aad macnaha hadalka kasoo tabinaysid inaad horta garanaysid. Jaamacad miyaa, iskool dugsi sare miyaa, YouTube-kan miyaa, xaflad lagaa waci miyaa, meel aad ka qayb gashay miyaa? Waxaas horta mawduuciisa gaar ahaaneed inaad fahansan tahay aaday muhiim u tahay. Jawaab miyaa aad bixinaysid, jawaabta intay ku salaysan tahay? Hadalkaada mubtada ma leeyahay, qabarna ma leeyahay, dhexdiisii wixii ku jirayna ma yihiin wax adiga yacni aad yani ambad noqonaynin? Ambad waxaa leeyahay macnaa aadan dhumaynin. Dad waxaa jira hadalka siday wadeen hadalkooda ku dhex dhumaayo, qaarkaas oo marka qaarka damiyo oo daa oo daa hadalka eegale ay wadeen ee rabeen inay sheegaan yay ku dhex dhumaayiin. Lama rabo marka hooya inaa hadalka aad ku dhex dhuntid, sababtoo dad badanaa mas'uul ka tahay. Halkan haddii aad soo fadhiisatid oo hadalkaadi uu dhumaayo, ma fiicna maho. Marka insha Allah soo dhawaada. Haddii aad bakeeri shalay aad dhaqaysid, aad dad usoo gudbinaysid, bakeerigaana dhaqa, meeshaana nadiifiya, waxaana muxuu ahay alaabtaana dhaqa, maalinta dambe bal soo gal, shaambada alaabta ku dhaqaysid isku day inaad sharaxid dheh, shaambadan waxaasay ka samaysan tahay, gacnaha haddii lagu dhaqo sas ay tahay, kanay tahay, korkeeda ku qoran tahay. Akhriskaas aad akrinaysid ee maskaxdaada ay wareejinayso iyo waxtarkaas ee macnaha iyo wixii lagaa celinaayo, intaas oo muuqaal aad kasoo samaysid isku day inaad kasoo hadli kartid. Laakiin maya, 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 17-ki ilaa hadda maxaa kugu dhacay? Adi fadhiga ka kac insha Allah. Agabyada ugu horeeya laazim inaad aqoontid la rabo, inaad taqaanid markaa halkaan soo fariisanaysid ee aad war soo gudbinaysid. Maxaa ugu horeeya? Hooya hoo hadiyadda, hooya hadalka baro, dhismaha hadalkaada. Guri la dhisale maa taqaan? Guri lee lama dhiso. Hadalka aad soo gudbinaysid waa inuu hab dhismeed leeyahay, oo hadalka yani siduu isu rakib maayo aad garanaysid oo aad raadinaynin ay kugu badneen. Maya, maya, hadal dhismeedka waa inaad garanaysid, muhiim waa. Waxaad ka cadgoodsan kartaa kow qofka ugu horeeya oo haddii aad isku dhacdiin, asxaabtaada ha noqoto, ninkaada ha noqdo, muxuu ahay, walaalaha ha noqdo, dariskaada ha noqdo, adoon dagaalamin oon caytamin. Ilaan dumarka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin hal qof hal erayaa loo sheega, macnaha markaasaa waaw waa iga weyn tahaye, muxuu hooyadayaa ku fac tahaye. Dhismaha hadalka aada muhiim u yahay. Midda labaad, erey isticmaalka. Ereyga aad isticmaalaysid wuxuu saameyn ku yeelanaa dadka aad wax usoo gudbinaysid. Cidda ku daawanayso ma aha hal qof keliya ee aa u jawaabaysid, ee dadka kugu xiran ee intaas ahee yacni ku daawanayso waxay u baahan yihiin wax ay la socdaan hadalka oo min bidaaya ila nihaaya. Hadalkana laba mar ugu wanaagsan yahay.
Marka aad soo galaysidba dadki inaad sidii rakaabki u qaadan kartid, hadhow markii ay kaa degayiin wax ay kusii degi lahayn ay yaqaanin. Inta u dhexaysana hadallo qurux badan, qosol leh, farxad leh, kaftan leh iyo barnaamijkii aawadi inay isla socdaan. Oo qofka ma ahan keliya inuu indhaha macnaha dhagaysta inuu noqdo lama rabo qofka, oo dhagaha waa samaacad, macnaha dhagaha maqalka wax lagaa maqlaayo waa samaacad, samaacaddana waa xiriiriye. Haddii hadalkaada uu noqdo keliya samaacad oo xiriiriye ah, dadkii ku daawanayay waxay ka faa'iidayeenna ma jirto, saameynna kuma yeelan kartid, awoodda message gudbintaadana waa zero ayay noqonaysaa. Kadibna ma lagu raaxaysanayo wixii aad soo gudbinaysid, dadkiina waxay noqonayiin mid aysan dib dambe ay u xasuusanin wixii aad ka hadlaysid. Maxaa raad ku reebi karo hadalkaada inuusan dhagaysi keliya noqonin ee uu lahaadaa mid la arkaayo camal, oo dadkii hadalka aad ku hadlaysid xaloo kale iyo habeen hore iyo habeenkii ka horreeyey mar aan soo fadhiisanayninaa jiro ee muuqaalka cod aan kusoo duubaayo. Codkaas qofka daawanaayo waa inuu u arkaayo Naciimi inay hor fadhiso, oo macnaha indhihiisa uu iga dhex arkaayo bug uu akhrisanayo oo kaleento, hadalkayga uu la socdaa jirir. Laakiin hadalka afka lagu dhex wareejiye, hadalka lagu dhex xasuusta iyo hadalka qofka uu ku dhex dhumaayo wixii soo wado ma ahan hadal topic ah ama aad ku cadgoodsan kartid ama aad dad ku hogaamin kartid ama aad risaalo ku gudbin kartid. Risaalada saameyn inay leeda u baahan yahay qofkii ay soo gaartay korkiisa ay qaadataa, ama hadduu qof wanaagsan ahaana raxmad iyo jaceyl uu ku abuurmaa, qof xun hadduu ahaana wuu gubtaa, uu holcaa, wuu u arkaaba hadalkan kaliya inuu mustaqbalkiisa uu ku weyn karo. Maya maya, 10 daqiiqo aniga aan soo duubay haddii mustaqbal aa ku weynaysid, mustaqbalka maa ka horjoogsanay? Mustaqbalka haddii aa ku weynaysid, awalkii hore uma soconin inaa mustaqbal suubsatid. Madda ku xigto oona muxuu ahaay ugu muhiimsan, hadalka waa inuu lahaadaa bannaan usoo saar. Macnaha hadalkaada inuusan meelahan ku dhex wareeganaynin ee u ahaadaa hadal banaankii usoo bixi karo, sidaa hadda ugu soo saaro aa ujeediin. Muhiim waay. Hooyo, hadalka baro, hadalkana banaanka usoo saar. Hadal banaanka usoo saaridda waxaa ka mid ah in aad macnaha aad ku dhex dhumaynin, sida hadda aan horay hordhacaygii aan ugu sheegayo kaleento. Mid muhiimaa jirto, akhriska badiya. Waxaa koraayo keedka maskaxdaada hadalka, erey keedinta oo maskaxda. Haddii maskaxdaada ay faaruq tahay oo erey kugu keedsan aa haysanin, inaad neeftuurtid, inaad jaraysid, inaad macnaha adi dhan aad dadka hortooda aad ku bahdilantid ama aad boobsiisid, waxaa sheega ma aqaan, waxaasaa bilaabanayo. Looma baahno marka, looma baahno. Hadalkaada waa inuu structure leeyahay, min bidaaya ila nihaaya, meel laga soo galo iyo meel looga baxo uu leeyahay. Muhiim waa hooyo, hadalka bara insha Allah. Midda ku xigto waxay noqonaysaa, kow waxaan kasoo hadlay dhismihii hadalka. Midda labaad, erey isticmaalka aad uu muhiim u yahay. Ereyga aad isticmaalaysid inuu akhlaaqaysan yahay, edabaysan yahay, dad kalena uu ku tiirsaneen, ciido kalena aadan wacanaynin, ee waxa aad ka hadlaysid uu yahay wixii adiga keliya aad rabtid inaad soo gudbisid. Annagoo nuucaas eh, annagoo hebelow eh, maya maya, adig kaliga ah, adiga waa tuma inaad iska hadli kartid. Aniga waa tuma, soo gudbinta muhiim waaye. Keedka khasnadaada ereyadana inay oo maskaxda aad kobcisid oo aad u korisid, haddii kale dhibaato ku dhex noolaanaysaa oo hadalkii ma garanaysid. Okay, banaan usoo saarista hadalladaadana muhiim waa, oo waxay muhiim u tahay inaadan ambad ku noqonin hadalkii adiga le aawada dhexdiisa oo aadan indhaha gabgabgabgabgab aa ka siinin. Okay, midda shanaad, ujeedada macnaha hadalkaada inuu noqdo mid dadka ku daawanaayo ama ku dhagaysanaayo. Qoraayada saasoo kaleeto waa buwaagta qoro. Buugga awalkiisa qofka markuu bilaabo, haddii awalkiisa uu fahmi waayo ama joornaalka korkiisa ku sawiran karbadka kor qofka uu soo fahmi waayo, ka dhexdan ma fahmaayo. Buugga banaankiisa lagu raaxaystaa, gudihiisa intaanan la gaarin. Haddii marka qofka uu yani markaa bilaawa tahayba hadalkaada uu ku raaxaysan waayo ama oo muxuu ahay uu ku fahmi waayo, ma kula socon karo. Marka sidaas daraaddeed adi marka markasta nisqaanay kugu tahay, sababtoo hooyaa tahay, dadaa soo saaraysaa inaa isdhistidoo sanad sanadka ka dambeeya aad sidii marka hore aa ahayd aad ka bedelnaatid aaday muhiim u tahay. Midda aan sheegay oona ugu muhiimsaneed waxay ahayd inuu hadalkaada kusoo aruurin keliya inuu noqdo hadal la maqlaayo ee uu noqdo hadal la arkaayo. Taasaana waxay keenaysaa hadhow qof walba inay xasuustiisii ay ku herto. Haddii aad maxaadareynaysid, haddii aad wacyigelin waday, haddii aad macnaha message aad gudbinaysid uu ahaa, hadduu ahaa mid aad rabtid inaad ku cadgoosatid ood macnaha hadal aad ku jawaabtid, hadal ku jawaabista qof walba inuu barto aad ayay muhiim u tahay. Midda lixaad oo ku xigto muxuu waaye? Maxaa ugu talagashay dadkan ku daawanayo in ay kaa faa'iidaan?
Adoo hadlaysid oo cid kale maxaadar u gudbinaysid, yaa ayagana la rabaa inaad ogaatid, oo sababta qofka keliya uu ku muuqanin. Sidii muuqaaladii ugu ayaamihii ugu dambeeyay aan soo gelinaya ka warqabteen, hal qof oo risaaladeyda ay ku socotay, dad badan aan ka faa'iidayo, ka duceynayo, qofkiina waa loo soo duceeyey oo waa wax wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Midda toddobaad aan kusoo gabagabeyn doono waxay tahay, qof walbuu ka fikir markaad hadal bilaabaysid inuu bilow lahaado, inuu dhammaad lahaado, hadallo qurux badan oo lagu bilaabo oo lagu dhammeeyo oo yacni jamhuurka ku daawanayana ay ku qancayiin oo fara badan. Insha Allah muuqaalada ku xigo ee maalmaha Axad aan soo gelin doono ayaad la socon doontaan, oo sababtoo ah wax walbaad soo gudbinaysid inay saameyn yeeshaan aaday muhiim tahay. Naaya, naaya, waxaan naaya ahayn ma naqaano. Naaya, naaya, naaya waa iga weynta, naaya hooyadayaa ku facta na ma aha, ma aha, ma aha. Hadal baro, hadal baro, hooya, hadalka baro si structureka iyo dhismaha noloshaadii, ilmahaadii, gurigaada ay u hagaagaan. Intaas markaa kasoo gudubtidna aad u noqotid qof macnaha politikada wadanka wax ugu filan, wax ku ool. Adduunka aad aragteen iyo guryaha aad ku raaxaysanaysiin, cadcadaanka ahee, dhismaha ahee, dabaqyada dadka kole aad ka tusaysiin, dadaa dhistay, dumaraa maamulo ku aawa adiga. Marka hooyo hadalka baray. Insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan maanta idinka faa'iideeyo, aadna muhiim u ah, dad badanna ay sugayeen sidaan filaayo. Marka insha Allah messageka hadalkaada strong ka dhig. Maama strong yaa ah waa laga muhiimsan yahay. Maama strong waa inay hadal taqaanaa. Haddaysan hadal aqoonin, maxay strong ku tahay? In dad loo wacdo qabiilo iyo dad kaleento la yidhaha hiso hiiliyahay, not strong. Midda kale, hadalkaada markaad hadlaysid adaa colorkaa rabtid u yeelan kartid. Max pink maa ka dhiganay, cagaar maa ka dhiganay, caddaan maa ka dhiganay? Waa la rinjiyeystaa hadalka, waa la rinjiyeystaa. Sidee loo rinjiyeystaa? Muuqaaladeeda ku xiga ayaad insha Allah uga bogan doontaan. Markii la rinjiyeeyena saameyn fiican ay yeeshaan insha Allah. Haddii kale qofku wuxuu noqonaa levoton. Levoton maxaa yidhaha? Marka insha Allah marabna haddii ilaa yiraaho. Waa idin salaama walaalaha channelka Aaramoog. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.